Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaado. Aniga horta dadku qeybna waa itaqaanaa, aniguna qeybaanan aqoonaa jirta. Marka halka waxaan usoo istaagnay ama aan xafladdan aan u dhignay waxay aheeday inaan isku baranno. Kursiga yaa ku guuleystay? Nin Afcadey la yiraahdo yaa yaqaana? Waa maqli jiray iyo maanta way is hortaaganahay, difference yaa u dhexeey. Waxa aan idinsoo hor istaagay oo xafladdan loo dhigay waxay tahay inaan isbaranno, qofkii idin matelayay inuu hortiina soo istaago, aada aragtiin siduu yahay. Waa maqli jiray waxaa ka fiican waa arkaa ka fiican. Midda kaleeto, kursigan waxaa uu kasoo jeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa ogtihiin anagoo dhammaa kasoo wada jeedna. Waa meel dhaqaalaheedu iyo horumarkeedu uu ku filan yahay Soomaaliya oo dhan haddii laga shaqeeyo, laakiin caqabadaa haysata. Caqabadaasna insha Allah waa ka baxaysaa mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dad badan oo halkan fadhiya, haddii Ilaahay nolosha igu simo, in warshadaha iyo horumarka aan ka samayn doono Hirshabelle inay ka shaqey doonaan insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii Muqdisho ku koray, wax ku bartay, ilaa iyo maanta jooga. Hal meel aan uga bixin inaan tababar dibadda aado iyo inaan xijka aado moogiyo, meel kale oon ka aaday dalkan ma jirto. Today, maanta waxaan u malaynayaa waxaa jira wax isbeddelaa muuqda xagga kursiga haddii la yidhaahdo. Aniga waxaan idin ballan qaadayaa inaad taleefankayga qoratiin, meel kasta ood joogtiin iyo meel kasta ood ku nooshihiin, saacaddaad ii baahatiin iyo saacaddaad i wacdiin waa isla xiriirin. Warkaas aan idiin sheegay ma aha wax aan hadda aan ku quruxsanayo shirka. Dulucda kale aan usoo degaynaa. Marka ugu dambeynta ah, waxaan idiin sheegayaa oon idin ballan qaadaa, aniga shaqadu waa kala gedisanta. Waxaa jira walax anigu aanan arkaynin oo adinku aada arkaysiin. Waxaad aragteen laakiin aadan awood u lahaynina inaad meeshaas furtiin, waa la furahay, soo sheega. Qofkii waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: "War aniga meelaan shaqo ka soo helay, waxbaana u baahanahay, waxbaa iga hortaagan, senator, see wax la yeela?" Waa la furaa, qasab waay. Meel alla meesha ay tahay waa laydinla gelaa. Waxaa soo heray qof xanuunsan oo ama dibadda u baahan in loo qaado, baasaboorka iyo fiisahan fududay karnaa annaga, wixii kale idinkaa laydinka rabo. Waxaa soo heray dad ama xiran ama qof jaamacad u baahan ama qof waxbaa jira. Haddii aadan soo sheegina, anugu wixii miyaa arkaa? Marka hal qofaan ahay, soo sheega, halka soo istaagay maada taleefanada. Haddaa dhahda aniga sancan xagga ka jiraa, xagga Axmed ma arkaayo, waa khalad. Taleefanka soo qoro, soo sheeg, wax waa la raadina. Waxaa soo hertay xagga gabdhaha ama haweenka. Run ahaantii aniga gabdhaha waa jeclaa, been idiima sheega. Halkaanaa wax kusoo aragnay, ha la qabto qofkaanaa jiran, baasabor ha loo fududeeyo qofkaanaa saana, ha loo gurmado, ehelka ha loo yeero qofkaan, jaamacad ha la geeyo kan, waxbarashaa ka qaldan kan, shaqo uu soo arkay. Waxaas waay waxa naga dhexeeya hadda. Waxaan rabaa dadka adinkaa madax u ah, mas-uuliyaddu adinka idin saaran tahay. Waxaad tihiin dhaqan, wixii idinka qaldama ha la keeno. Meesha aadan wax ka qaban karno, culays idinka haysto, soo sheeg, waa laydinla furdaamina haddii Ilaa yidhaahdo.
Laakiin waxaan jecelahay ehelku inuu isku duubnaado oo far iyo suul aan noqono maanta ka bacdi. Oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladda abaabulkeedu waxay ka jirtaa dal iyo dibad. Ragaa u dhabar adeegay oo ilaa iyo 15 beri ka shaqayna arrintan quruxda badan ood maanta aragtiin. Waxaa laga yaabaa dadna habeen ma seexan, maalin lama hirgelin sidii waxaan loo samayn lahay, marba inta ka celi, inta kasoo qabo, inta yeel. Adinkana waa naga war sugayseen dadkaan u shaqeeya inaad aheeda, macnaha guryihiinna iyo meeshaad joogtiin aan infiitadeeda kugu keenay si aad noo taageertiin oon isu baranno oon iskugu nimaado. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabsha arrintan oo ka shaqeeyey inta hawsha la wadoo dhan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay, intii soo abaabushay, intii hawshaan gelisay, intii qarash gelisay, intii xooggeeda gelisay iyo inta kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin walaalahayow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.